Hadda ama xilligan la joogo wax xiriir ah ma leedahay?
Hadda la joogo ama xilligan xiriir ma leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin aad baa idin salaama meel kastoo dunida aad joogtaan. Soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idin hadlayan hadda waa maskiinka Ilaahay, qof kale ma waa fatiro malena. Muuqaalka maanta waa muuqaalkii aad sugayseen oo ahaa 15-ka su'aalood. Barnaamijkan waxaa u malaynaa in aad u xiisanaysiin oo aad ka hesheen. Sidoo kaleeto barnaamijka maanta, sida titleka aad kasoo aragteen, waxaa marti ku ah fanaanad iyo weliba youtuberad magaceeda lagu magacaabo Rasmi Rice. Rasmi ayaa maanta barnaamijka marti ku ah, ayadana kusoo dhaweyneynaa su-aalaheenana halkaas ayay nooga bilaaban doonaa. Rasmi, soo dhawow.
Waan dhawahay, walaalo.
Waan dhawaha, walaalo. Ilaahay markaas aad baan ku salaameynaa. Waxaa maanta marti ku tahay barnaamijka 15-ka su'aalood. Sidee u aragtaa barnaamijkan?
Aada ugu faraxsanahay, waxaana kuleeyahay hambalyo, aada uga hela barnaamijkaaga.
Oh, maasha Allah. Kolley maanta adiga ayaa miiska saaran, su-aalo badanna waa ku weydii doonaa oo 15 su-aalood ah. Dadka qaarna ay isdhahayaan ama ay jeclaan lahaayeen inay adiga kaa ogaadaan. Waa fahamta oo maleyna?
Waa sax.
Okay, sidoo kale waxaa ku ogeysiinayaa, haddii inkay su-aalaha aan ku weydiinayno ee lacala ka mid noqoto su-aal aadan ku qanacsanayn in aad nooga jawaabtid, waxaad xor u tahay inaana dhahdid su-aashaan ka gudub macnaa, ma fahamtid?
Diyaar umihi camal.
Su-aasha koowaad ee barnaamijka hadeerta ayaa bilaabeynaa. Rasmi, waxaa ku weydiinaynaa magacaaga caadiga ah ama magaca Rasmi halkuu kasoo bilowday ama sidoo kugu baxay?
Magaca Rasmi magacayga caadiga ma ahan, waa magac naanees ah, waa nicknamekayga. Magacayga runta waa Rays. Rasmi wuxuu iigu baxay intaa fanka soo galay ayaa la ii bixiyey, sidaasay Rasmi Rays isku raaceen.
Oh, maasha Allah. Waa ku mahadsantahay jawaabta. Weligaaga yani qof aad jeceshahay wax beena muu sheegtay?
May, ilma ahan qofaan jeclaa inaan been u sheegi kara hataa.
Oh, yani maadan sheegin weli?
Inaan sheegay iska badaa, hataa uma sheegi doono qofaan jeclahay been, because beenta waa necbahay.
Ilaah markiis, ilaah wax been noo sheegin noo saar. Okay, cuntada noocee jeceshahay? Dhanka cuntada sidai isku tihiin?
Ani cuntada waxaa jecelahay baasto iyo hilib.
Okay, baasto iyo hilib. Hilib ari mise hilib lo mise hilib geel?
Hilib Ari, hilib ari.
Okay, hilib arigaa jeceshahay iyo baastada.
Haa.
Oh, maasha Allah, wax laga qaban karo mala. Okay, Rasmi, su-aasha xigta waxaa waaye, fanka ama fanaannimada goormee bilowday?
Ani fanka waxaa soo galay 2017-kii.
Waa gartay, 2017-kaa bilowday.
Haa, 2017-da ayaan soo galay fanka gabi ahaantiisba.
Oh, maasha Allah, gebi ahaantiisba. Okay, haddana waxaa la maraya 2020-ka, sabab 3 sano ayaa fanaanad inoo tahay, maasha Allah. Soomaaliya Rasmi Rays markii la dhaho, dad badan ay maqlaan waxa ay isweydiinayaan waxay tahay, Rasmi Soomaaliya dhankee ka imaaday?
Ma markaa weynaa mise markaa yaraa mise reerkeena meesha kasoo jeedaan? Ii kala saar su-aasha.
Inta badan adi Soomaaliya dhankee kasoo jeedaa ama aa ku dhalatay oo aa ka imaada originally?
Aniga meel waxaa ku dhashtay Afmadow la dhaho, halkaasaana kasoo Adi waa Jubbada Dhexe.
Si fiican. Oh, maasha Allah. Runaanti qof waliba styleka iyo labiska qaab gooniya ama nooc gooniya ayuu u jecel yahay. Adi ahaan, Rasmi, dharka colorka jeceshahay?
Dharka colorka ani waxaan jeclahay cadaan iyo pinky, weli pinkiga aada u jecelahay.
Cadaanka iyo pinkiga. Soo labadaas color ah inta badan aa jeceshahay oo favorite colorskaaga ah?
Haa.
Oh, maasha Allah. Rasmi Rice, hadda ama xilligan la joogo wax xiriir ah ma leedahay?
Hadda la joogo ama xilligan xiriir ma leedahay? Su-aashaas waa private waaye, aniga ma ka jawaabi kari.
Okay, runtii maasha Allah. Su-aashan sidaa ujeedin waa mid private ah ama ayada khaas u ah. So mar waliba anagana waxaa ilaalinaynaa qofka waxyaabaha privacyka u ah oo gooniga u ah ma gudbino. Okay, Rasmi, su-aasha xigtaa ku weydiinayna waxay tahay, waa kuma saaxiibka ama weliba ama saaxiibta, saaxiibka ama saaxiibta kugu dhow dadka macnaha?
Ani horta badanaa gabar saaxiib lama ihi.
Oo waxa wadanaha.
Waa gartay.
Wiilna saaxiib lama yihi, laakiin dadka dhan waxaa la ahay asxaab oo waa dad ii wada dhow oo aan wada jecelahay, ayagana ii jecel.
Oh, maasha Allah, yani inta badan.
Inta badan haa, dhammaan wada.
Yani ma jirto saaxiib gooni aa leedahay waa qofkaasa maanta ii dhow, ma jirto, sooma?
May, kaligeeya ahay aniga.
Okay, maasha Allah. Markaad murugsan tahay maxaa sameysaa?
Aniga markaa murugsanahay?
Aad iyo aad, maxaa sameysaa?
Markaa murugeysanahay ani waxaa jecelahay inaan keligay qol galo, qur'aan iska daarto. Kadib qur-aankaas maskaxdeyda wax walba ku jiro waxaa Ilaahay ka baryaa inuu si fudud iiga bixiyo, habina waa iska noqdaa.
Maasha Allah, wow, wax lagaa qaban karo malahan. Okay, taasi waxa waaye waa markii aad murugsan tahay waxa aad samaysid inta badan. Ah, okay, Rasmi, maadaama qof happy iska tahay, maxaa jeceshahay in hadiyad lagugu keeno? Waxaa macquula in dad hadiyad ku sii rabaan ee iska jiraan. Haddaba maxaa jeceshahay in hadiyad lagu siiyo?
Horta hadiyadda haweenaa tahay yaraato, hadiyad le waayo. Qofka wuxuu kula soo jeclaado waa hadiyad, lama diido, laakiin ani waxaa jeclahay Wax carfayaa jeclahay, waxuu noqdo.
Si fiican. Wax carfaayo, saabuun mase barfuun.
Saabuun haddii keena Carfayso, barfuunka, cadarka, waxyaalaha carfa dhan waan jeclahay.
Unsi, wax kasta macnaa.
Unsiga. Ah, weliba unsigaas jeclahay inaan guriga ku shito carfaayo.
Ya gurigeeda macnaha markii guriga Rasmi loo socda camal, shan guri camal ka soko inaa macnaha carafta laga dareemo.
Loo baayay yaa degan in la dhaho yaa degan.
Abu Saalax, guriga Rasmi u socda. Okay, Rasmi Rice, su-aasha xigta waxa ay tahay, wax caruur ah ma leedahay?
Alxamdulilah, haa, waa leeyahay caruur, hal wiila ii joogo, Ilaahay i daayo. Halkan waa ka salaamaya. Magaciisana waxaa la dhahaa Muzamil Laabiyo Hooyo.
Maasha Allah. Muzamil. Aad iyo aad, Muzamil, anagana dhammaanteena halkaan ka salaameynaa, Ilahay markiis. Okay, dhanka filimaanta markii la dhaho, Rasmi Rays, filimka yani filimaanta kuwee daawataa inta badan?
Aniga horta haddii film la dhaho, film aaba Hindi ahaan iguma socdo. Mar waxaas ku malaya in ani Hindiya aan farac ku leeyahay, haddana waxaas dhahaa Soomaaliya Iska daawo, zaaid aa u jeclahay filmaanta Hindiga.
Filmaanta Hindiga?
Marar qaar waxaa dhacdaaba inaan filmaan daawada aan waayo saa u dhameeyay darteed.
Weli marka maadaama filimaanta Hindida aad jeceshaa, weli dharka Hindiga ma xiratay?
Dharka Hindiga horta waa noocyo badan. Waxaa ka xirta saariga, inkastoo aan saas usii jeclayn, laakiin dhar Hindi hadday noqoto waxaan ka xirtay saarigooda.
Saariga. Wow, okay, ma jeceshaa Hindi inaad booqatid maadaama filmaantooda aad aad u xiisaysid?
May, ma jecel inaan Hindiya booqdo. Halkan aan joogo laa ka jeclahay, ma aadooy.
Okay, Nairobi aa ka jeceshaa?
Ah, ma socdo.
Okay, Rasmi Rays, maadaama aad tahay gabar YouTubera, haddana fanaanada, ma jira xirfad ka duwan labadaas oo aad leedahay?
Ha, fanka xirfad waxaa ii raacsan ah makeup artist ahay, kaasa ii raacsan.
Makeup artist aad tahay, yani makeup kaa marisaa?
Ha.
Maasha Allah, qofteeda mustaqbalka waa maqlowsaa. Rasmiya ku geenaa, mac salaama.
Maashadeeda mustaqbalka anaa baranaya duale igu soo xariir.
Ya, okay, maasha Allah, iga dhedheeli laakiin yaa u kala kici.
Waa waxaa isdhaha waa dumaashadaay.
Yani yaa aqoonsan weynin, macnaa qoftaa ku keenay qof kale yaa noqon.
Intaasna waa kaftan.
Ah, Rasmi Rays, wadankee jeceshahay inaad dalxiis u aadid markii laga reebo Soomaaliya, markii laga soo tago wadamada kale, wadankee jeceshahay inaad adiga dalxiisa u aadid?
Ani ahaan Rasmi meelo badanaa jecelahay oo aan rabaa insha Allah. Horta ma safra badni oo aniga dadka socdo badanaa oo marba meel u safra ma ihi, laakiin hadday noqoto inaan dalxiis aado oona ahayn Soomaaliya, waxaa jeclanaa Malaysia imaado.
Malaysia oo kusoo dhaweynayna.
One week aan jeclahay Malaysia inaan dalxiis kasoo maray hadduu Alla idmo.
Maasha Allah. Oh, maasha Allah, waxaa umaleynaa waaba nagu yareyso waqtiga ufahant, maadaama Malaysia aan haystay inaan one week ka badan joogtaa jeclaa lahayn, ufahant.
Insha Allah.
Okay, waxaan maleynaa su-aalaha aaday kugu adkaadeen, qaarkood way ku dhibeen.
May walaal.
Waa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka, waa fahamta umaleynaa. Su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka. Su-aashan waxa ay tahay, Rasmi Rays, dadka marka ay maqlaan magaca Rasmi Rays, adi ahaana aa ogaatid in Rasmi Rays aa tahay, waaba is ogtaa already, shaksiyad noocee isku tilmaami lahayd? Macnaha shaksiyadaada qof noocee ah ayaa dad isku tilmaami lahayd marka dadka laga soo tago?
Horta ani ahaan shaksi ahaanteyda waxa aa ahay, ani Rasmi ima ogaan kari because ani la is ahay, dadka ay ogaan karo, laakiin maadaama ay igu tiraahdo dadka marka laga soo tago shaksiyadaada Rasmi qof noocay tahay, Anigu kuley waxaa isku malaya inaan ahay qof dulqaad badan, aada iyo aadna u samir badan.
Qof oo samir badan.
Qof dulqaad badan Oona samir badan aa isku haystaa inaan
Maasha Allah, dunidan aa ujeedid oo weynta oo waxaa laysku dhaafayaba waa dulqaadka iyo weliba sabarka. Maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay intaas ha kuu zaa'idiyo sabarkaaga iyo dulqaadkaaga.
Amiin.
Runaanti Rasmi, barnaamijka su-aalaha 15-ka su-aalood waa soo gebagabeynay. Fikirkaaga sidee u aragtaa barnaamijkan su-aalaha 15-ka su-aalood?
Horta Yaxya ahaan waa wiil walaalkay ah oo aan taageero, maasha Allah. Haddana youtuber aa islanahay. Waa ka helaa barnaamijyada YouTube-kaaga soo gelisid, haddana khaasatan 15-ka su-aalood aa dadka aa weydiinaysid adduunka dacladiisa magaca ku leh. Waxaas dhahay, maasha Allah, wiilkan wax cusub ayuu kusoo kordhiyey YouTube-ka. Dadka kale ajnabiga waxyaalaha camal way sameeyaan, laakiin anaga badankeen ma sameyno. Marka waxaa kuleeyahay, walaal, 1001 jeer hambalyo, horumar wacanaana kuu rajeynaya mar walbo.
Maasha Allah, adigana aad ayaan kaaga mahad celinaa, aad ayaan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad nooga aqbasha codsigeena ah in barnaamijka aad qayb ka noqotid iyo weliba waqtigaaga oo aana siisay. Waa ku mahadsantaha, Rasmi. Waa Yaxya Hunter iyo weliba Rasmi Rice oo idin leh tan iyo kulanti dambe iyo weliba barnaamijka xiga, sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Bye bye.